Xamse waxaan leeyahay, Xamse, Qalbi Dhagax nin dhiibay reexamarka kuma maha. Abkay dooli dilow, dad nool maas ka daahaa. Abkay dooli dilow, dad nool maas u daah. Nin Qalbi Dhagax dhiibay marxuum u daahi maaye. Sambalolshaa meeshii, Sanbaloolshe ayaa meeshii. Sanbaloolshe waa ninkii shalay dhiibay ninkii la oran jiray Qalbi Dhagax. Waa ka suurtoobaan inuu marxuumka 9 saac habeennimo duuduubto, Addis Ababa ka dejiyo. Wallahi baa ka suurtoobaan billah. Sanbaloolshow, shalay baa nin muxuu ah halgamaaya oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo oo mujaahid ah oo Soomaali Galbeed u halgami jiray oo ururka ONLF ka tirsanaan jiray baa shalay dhiibtay. Farahan kaa qaadna, waa ku cafin. Ilaahay baan kugu raamay. Marxuumkaas hanaga dhiibin maanta. Marxuumkaas adoo shandad ku sita oo no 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 yaa arag. War ummaddaa Soomaaliyeed markhaanti ka ahaada. War marxuumkaas oo shandad lagu sito oo Sanbaloolshe dhul u arki doono. War Sanbaloolshow, ina adeerow, anoo afkii Daarood ku hadlay, anoo afkii Daarood ku hadlaya oo guddoomiyaha Daarood ah, qabiilka Daarood yahay, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiinta, salay mujaahid baad naga dhiibtay, waa kugu qaadan, ku cafine. Maanta marxuumkaas ha naga tarxiibin adoo shandad ku sitay aan arag. Xamse waxaan leeyahay, Xamse, Qalbi Dhagax nin dhiibay reexamarka kuma maha. Abkay dooli dilow, dad nool maas ka daahaa. Abkay dooli dilow, dad nool maas u daah. Nin Qalbi Dhagax dhiibay marxuum u daahi maaye. Halo, marxuumka haddaa laga sii afeefto. Haddeer baan sii sheegay, waxaan usii sheegay waa digniin. Waxaan rabaa ninka saaxiibka Sanbaloolshe inuusan ku dignin arrintaas.